Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiinba meel walbo aad joogtaan iyo si walbo maqalkayaga iyo muuqayaga uu idiin soo gaarayo. Halkani waa Jubbaland TV, aniguna waxaan ahay Yaxya Cali Shugri. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Barbaarta ee Jubbaland TV oo toddobaadkiiba mar hadahan oo kale aad shaashada Jubbaland TV kala socotaan. Barnaamijka toddobaad walba mar ayaad Jubbaland TV kala socotaan, isagoona looga hadlo arrimaha dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada reer Jubbaland, xaaladahooda kala duwan, waxyaabihii usoo kordhay iyo waxyaabihii ka ba'ay. Waxaan toddobaadkan barnaamijka kusoo qaadan doonaa xuska munaasabadda 15-ka May. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan iyo dhalinyarada reer Jubbaland ee ku sugan magaalada tani ee Kismaayo. Ugu horeyn, guddoomiyaha degmada Kismaayo Abaadir Cabdiraxmaan Beeshi iyo guddoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe Farxaan Maxamed Cabdi oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland, hambalyo hawada u mariyey.
Maanta waxaan u taagannahay, aan sidaan ognahay, waa maalinteennii, waa maalintii dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka May. Waa maalin ugu weyn oo sanad walba xilligan oo kaleeta aan qabanno. Maanta waxaa hormuud nooga ah Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan dareemayaa in maanta keliya ay howlaha iska badan yihiin. Sidoo kaleeto waxaa ognahay in maanta ay tahay maalin halgan, maanta inay tahay maalintii la sugayey in uu ku soo baxo madaxweynihii dalkan hogaamin lahaa ee loo taagan yahay hadda. Sidoo kaleeto annaga wax waliba ay tahayba, maanta waxaa u taagannahay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Waxaan leeyahay mar waliba hambalyo dhalinyarada Soomaaliyeed meel allaale meeshay joogaan, khaasatan reer Jubbaland. Hambalyo aan leeyahay, aad umahadsantiisa.
Maanta waa maalin weyn oo ku salaysan xuska maalinka gobonimo udirarka ee SYL. Waxaanu ku faraxsanahay sanad kasta inaan maalin kasta hal sanad kasta inaan maalin ku leenahay. Taasi waa mudnaan dhalinyarta ay u leedahay. Waxaa muhiim noo ah inay naga soo qayb galaan wasiirada, xildhibaan ay kala caadi nagu matalaya golaha shacabka ee Jubbaland. Dhammaan waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay maanta waa laba maalin baa isku soo aaday, maalinkii doorashada ee waddankeena ka dhaceysay. Insha Allah iyadan waxaan rajeynaynaa guul ka soo baxdo ninkaas soo baxay. Kolley maalinkaas wuxuu ku aadan yahaa maalinkii gobonimo dirirka SYL kusoo aaday. Nin haddee wuxuu noqon doonaa insha Allah ku noolaano. Waxaan leenahay dhalinyarta dhammaan maanta muhiim baan ii tahay. Muhiimadda ayadana nin walba inuu kaga faa'iidaysto. Anigoo kaga faa'iidaysanayo magaca Jubbada Dhexe, waxaan leeyahay dhalinyarta waxay u baahan tahay wacyigelin, wacyigelin bay u baahan tahay. Wacyigelinta ayada in la garab istaago dadka kuwa shaqalaanta ah, kuwa ay ka xirfadaha ay kale kusoo bandhigaya ay kale meesha xarunta aan joogno KTI. Waxaan leenahay maanta waa maalin weyn, nin walba ha ka qayb qaataan leenahay. Waa mahadsantihiin.
Guddoomiye ku-xigeenka guddiga dhalinyarada, ciyaaraha iyo warfaafinta ee baarlamaanka Jubbaland Axmed Shariif oo dhankiisa munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa dhalinyaradii madasha kasoo qayb galay kula dardaarmay in ay dhalinyaradii SYL ay ku daydaan oo iyagana ay markooda dalka guud ahaan, gaar ahaan Jubbaland, ay wax kusoo biiriyaan ama fikiro miro dhal ah ay la yimaadaan.
Marti sharafka halkan iskugu timid, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdi salaam, maanta waxaa waaye waa maalin aada u weyn. Waa maalintii 13-kii halgamayaashii gumaysi diidka ahaa ee la aas-aasay. Xaqiiqdii maalintii ay hargashay waa in la aas-aaso SYL. Waxaa ka horreeyey waxaa la dhihi jiray SYC ayaa la dhihi jiray, Somali Youth Clubs ayaa la dhihi jiray. Waxay markaas oola baxeen misena ay arrinkaas ay magacaa marka u hore ay u baxsadeen, gumaystihii haystay waddanka ma uusan ogoleen in macnaha urur siyaasadeed iyo macnaha wax kale oo asaga ka soo horjoomsan lidko in la asaasa muusan ogoleen, ayagoo fursadaha maanta aan haysanana haysanin, adduunka maanta suu u horumarinaya aan u horumarin, oo aqoon maanta la leeyahayna aan lahayn, ayaa waxay go'aansadeen in ay arrintooda si hoose oo siyaasad ay ku dheehan tahay ay ku xalistaan. 1943-dii Ayay fadhiisteen. Markaas waxay la baxeen Somali Youth Club, kuwaasoo marka ay ugu talagaleen in dhalinyarta intay isku imaadaan, aaraa'dooda iyo ra'yadooda macnaha ay la wadaagaan oo sidaas gumaysiga ay iskaga dulqaadaan. Wixii ay halgamaan, ay halgamaan, ay la socdeen, heer waxaa la gaaray lasoo bandhigo mowqifkoodii iyo wixii ay u joodeen oo wixii loo asaasay ay soo bandhigaanoo markan waddankii oo dhan ay ka xafiis ay ka furteen oo meel walba la dhahay waxaa waayo SYL, misena leegadii un laleeyahay, dadkii oo dhan bay usoo socdaan, leegadii un naga diiwaangeliya laleeyahay. Waxay ahayd 1947-dii markii laga bedelay magacii SYC ahaa, loo bedelay SYL ay ku bedeleen. Xaqiiqdii dhallinyartaas oo intaasoo fursad aan idiin sheegay ayna haysanin ayaa waxay go'aansadeen in dad oo intaasoo fursad haysto oo ka aqoon badan, tiknolojiyaddii casriyantii waxoo dhanba oga sarreeyo, in ay la dagaalamaan oo ay iska kiciyaan ayay go'aansadeen. Waxay soo mareen dagaallo fara badan, dagaaladii ha noolaato, dagaaladii dhagax tuurka, waxyaalo fara badan ayay soo mareen. Ugu dambeyntii ilaa iyo ay calanka ka taageen meesha oo gumaysihii uu sidii uu ku tago. Laakiin maanta 79 sano kadib maxaan ugu bedel misena intayn joognaa 79 sano kadib oo adduunkii sidii waagi hore uusan ahayn oo hadda hal koomba uu ku jiro, misena hal guri camal wuxuu ku jiro uu yahay, midnimadii adduunka ay siyaaday oo dalalkii waagiina gumaysan jiray dalkay gumaysan doonaan maanta ay gumaysan jireen ka raadinayo isbahaysi iyo in ay la midoobaan iyo in ay macnaha ay wada tashtaan. Annaga maxaan ku bedelnay? Qabiil iyo isqaqabsi iyo waxaanan loo joogin. Marka waxaa loo baahan yahay dhallinyarta maanta oo fursado fara badan haystaan in ay arrinkan ay ka dhiidhiyaan oo ay arrinkaas u soo kacaan oo ay dhahaan macnaha arrinkii dhallinyartii ay bilowde maanta waa inaan bilownaa, oo number one ay qabyaaladda ka taqalusiyaan, misena ay meesha ka saaraan iskooxaysiga ay meesha ka saaraan, sidoo kalena ay la imaadaan horumar ay waddankan macnaha ay ku horumarinayaan. Maanta waxaa laleeyahay 75% waxaa waaye waa dhalinyar. Hogaamiye siyaasadeed ma lahan, misena urur siyaasadeed ay dhalinyar leedahay oo maanta SYL aan uga dayanayna leeyahay ma lahan. Sidoo kale dhalinyar firfircoon oo arrinkii u taagan oo leedahay macnaha aan soo kobcinana ma lahan. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in ay hurdada intay ka kacaan maanta ay usoo jeedsadaan waddanka, siday u horumarini lahaayeenna ay oga shaqeeyaan. Sababtoo hadda waxaan ku jirnaa gumaysi oo dad oo macnaha la xeeladeey baan ku jirnaa, maskaxdaana laga gumaystay. Sidii annaga wax soo saarkeenni iyo dadkeenni dhallinyarta ah dhammaan maskaxda intii nalaga galay ayaa cid walba maanta waxaan ku tiirsannahay aid iyo waxaan loo baahnayn iyo ma la i qoray kaarko iyo ma la isi waxana waan ku mashquulsannahay. Marka waxaa loo baahan yahay waxaas intaan ka saarno maskaxda in aan usoo noqono waddankeenna iyo khayraadka ku jira sida aan uga faa'iidaysan lahayn. Dhallinyar macnaha intay is abaabusho ay suubisaan loo baahan yahay. Qof walba iyo wuxuu leeyahay aniga waxaan soo dhameeyey secondary mise jaamacadaan soo dhameeyey, shaqa la'aan aan jobless waa iska fadhiya. Looma baahno, shaqada annagaa abuuran karnaa. Waxaa loo baahan yahay inaan waddankeena khayraadka uu leeyahay in aan ka faa'iidaysano. Hadda Kismaayo waa kan webiga halkan uu noo maraya. Waxaa loo baahan yahay keli dhalinyar intay isxilqaanto, magaca isaga ahaa camal la baxdo, dhahdo, la imaato fikir wanaagsan oo ah dhulkeenana wax ka soo saaranayna, geleydana looga soo dhoofinaya waddamada deriska oo mar walba qaaloobayso, in oo macnaha aan joojina bes inay dhahaan oo ay soo saaraan 6 bilood keli ah. Hadday shaqeeyaan oo ay ku shaqeeyaan arrinkaas asaga ah, ayagana nafsadooda wax bay tari lahaayeen, dalkii iyo dadkiina wax bay tari lahaayeen. Sababtoo ah hadday intay isxilqaamaan, waxba uma baahno qarash weyn iyo inay maalgelin fara badan iyo waxba uma baahno. In antay dhalinyar isku imaato ay xooggooda iskaashadaan, dhulkeenna aan qodanno, 6 bilood keli ah haddii la fasho oo lagu wado saas lagu wado, in yar lagu wado, marka dambe waxaa la shaqaaleyn lahaa kumanaan dhalinyaro ah ayaa markii dambe la shaqaaleyn lahaa oo aad macnaha shaqo abuur aad u suubini laheeda waddanka. Meeshaasna waxaa sidoo kale waxaa aan ka badbaadi lahayn. Hadda maanta haddii la dhaho wadamadii aan wax ka soo dhoofsan jirna dhammaan waxaa ku kacay dagaal mise wax kalaa ku dhacay la dhaho oo wax naloo soo dhoofiyo la waayo, maxaan ku noolaanaynaa? Sababtoo ah wax walba oon isticmaalayno, mise qalin ha ahaado, mise koobkaan shaha ku cabayna ha ahaado, wixii oo dhammaan waxaa waaye waa dibaddaa laga keenay, waa lasoo dhoofiyey. Marka maxaan ku noolaanaynaa? So intaan gacmaha iska hor saarano ma dhammaanayno. Marka sideen gumaysi dadban soo kuma jirno weli maskaxdiisa oo nalagama gumaysanin. Haddaan dhulkeena wax soo saarkiisi iyo wixiisiba aan ku tiirsaneen oo aan ku tiirsannahay wax waddan kale un laga soo dhoofiyey, macnaha waa inoo dhammaato, waxba nooma yaalla meesha. Marka dhalinyaro, Waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed hambalyo, maanta waa maalintiinii. Waxaa loo baahan yahay inaad fikrado wanaagsan oo waxgal ah inaad la timaadaan oo waddanka maanta marxaladda uu ku jiro aad ka samata bixisaana loo baahan yahay. Sidoo kale waxaan rabaa halkoo mar, maanta waa maalin kale oo aad u weyn oo waa 15-kii May, waa maalinkii la dooran lahaa madaxweynihii Soomaaliya oo hadda loogu jiro hoolkii doorashada. Marka sidoo kale waxaan ka codsanayaa hal mar inaan faatixada u marno in madaxweyne dhallinyarta maanta 75% waddanka ah ee u horseedo guul iyo gobonnimo u horseedo oo dhallinyarta shaqa la'aanta shaqa abuur u suubiyo inuu Ilaahay noo soo saaro. Halkoo mar afar afar faxtaa aan u marno horta markuu u koowaad. Intaa kadib waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka dhallinyarta. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa ku mahadsantihin dhegeysigiin.
Gabagabadii barnaamijka, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland Aweys Maxamed Xuseen oo madasha munaasabadda soo xiray ayaa dhalinyaradii xafladda kasoo qaybgalay kula dardaarmay in ay isgarabsadaan, islamarkaana ay ku daydaan dhalinyaradii iyaga ka horeysay ee 13-ka ahaa. Wuxuuna dhanka kale sheegay ka wasaarad ahaan inay mar walba dhalinyarada Jubbaland garab taagan yihiin, wax walba oo ay uga baahdaanna ay usoo raadsan karaan, iyagana ay u fududeyn doonaan.
Wasiirada dhegeyga ah, wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha dhalinyarada sportska ee xildhibaanada Jubbaland Mudane Shariif, aqoon-yahanada, bahda Heegan, dhalinyarada, miidiyaha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf iyo maamuus iyo karaamin oo ah maanta inaan barnaamijkan weyn oo aan ku weyneyneyno maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL aad nagala soo qayb gashaan. Si guud maalintan waa maalin guud oo la xuso dhalinyarada Soomaaliyeed ee ahaa mujaahidiintii ka diriiray, ka xanaaqay ama isku dayay inay gumaysi ka qaadaan Soomaaliya ee SYL. Sidaas darteed marka maalintan waa maalin guud, waa maalinta muhiim u ah marka Soomaaliya dhan dhalinyarada joogto, maadaama la dhalinyarada Soomaaliyeed waa 75% in ay si weyn u weyneeyaan, isla markaasna ku daydaan, niyadin ay ku hayaan ama maanka ku hayaan tallaabadii wacneed ee dhallinyaradaas qaadeen. Sababtoo ah haddii aysan dhallinyaradaas qaadeen, kama mid ahaan lahayn Soomaaliya waddamadii ugu horreysay ee iska qaada gumaysiga. Marka waxaan leenahay dhallinyaradaas waxay naga mudan yihiin maalin kasta ee maalmaha soo taariikhda ka mid ah inaan weyneyno. Laakiin si guud waxaa lahay, maadaama dee maalmihii dhan maalmaalmo laga dhigay, hal maalin ha loo qoondeedo, hal maalin ha lagu weyneeyo. Intaa kadib, maadaama dhallinyarada Soomaaliyeed ay dhibaatooyin iyo mushkilo adag ay haysato ee ugu horeyso shaqo la'aanta, maanta wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha dowladda Jubbaland waxay halkudhig ugu dhigtay horumarinta xirfadaha ee dhallinyarada. Waayadan dambe waxaa keliya ay isku howlaan in ay bartaan waxyaabaha ama culuumta la xiriirta iskuullada sare iyo jaamacadaha, laakiin waxa muhiimka ah waxaa waaye si dalkan looga hor, sida xildhibaan Shariif uu sheegaya, si dalkan looga saaro dhibaatooyinka, si dalkan looga saaro faqriga, si dalkan looga saaro iska hor imaadka, si dalkan looga saaro shaqo la'aanta, dhallinyarada dhan waa inay bartaan xirfadaha. Xirfadaha ama skillska waxyaabaha loo yaqaano, dhallinyarada waxay horseetaan inaysan ku xirnaan ama aysan u daba fadhiisan inay markasta shaqo ka raadiyaan xafiisyada. Sababtoo ah dowladdeena waa dowlad ka soo baxayso dagaal sokeeye, waa dowlad curdun ah. Sidaas darteed marka dhammaan dhallinyarada xafiisyada ma wada qaadaan. Dowladdii fan adag oo xafiisyada dhammaan dhallinyarada ay ku shaqaalismeed. Marka waxaan is leenahay wasaaradda waxay u hoolan tahay mar kasto inay dhallinyarada ka dhisto xagga xirfadaha. Waa tan ay gacanta ay ku hayso xarumahan KTI oo dhan, xaruntaas iyo xaruntan labaduba. Marka dhallinyaradan halkan fadhida iyo dhallinyarada kale ee media naga maqli doonto, waxaan leenahay ee ku nool magaalada Kismaayo iyo guud ahaan deegaanada Jubbaland, wasaaradda waxay mar kasta diyaar u tahay inay dhallinyarada kaga hormariso xagga fund, ayadoo markaas la kaashanayso hay'adaha ay bahwadaagta yihiin sida Iris Hub, KTI iyo hay'adda guud ee xagga fan ka taageerta UNFPA. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa, maadaama maanta ay tahay maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed, maadaama maanta ay tahay maalin loo madlan yahay in la doorto madaxweyne Soomaaliyeed, Waxaan Alle subxaanahu wa tacaala ka baryeennaa in uu noo dooro madaxweyne horumariya dhallinyarada Soomaaliyeed, sababtoo ah dhallinyarada waa kuwa ugu dhibka badan ee khasaaraha uu soo gaaro, waa kuwa ugu dhibka badan ee tahriiba, waa kuwa ugu tirada badan ee qaraxyada ay saameeyaan. Marka Alle subxaana wa tacaala maanta waxaan ka baryeennaa inuu hoggaanka dalka Soomaaliya u dhiibo hogaamiye daacad ah, horumarinaya dhallinyarada. Annagana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan garabkiisa istaagno. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waa mahadsantihiin, barnaamijka noo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Sanadkiiba mar ayaa gayiga Soomaaliyeed laga xusaa 13-kii wiil ee dhalinyarada ahaa, kuwaas oo ka qayb qaatay xornimadii dalkan lagaga xoreynayay gumaystihii reer Yurub, iyagoona qalinka u qaatay in ay dalkooda ka badbaadiyaan cadowgii shisheeye ee kusoo duulay. Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi nooga eg barnaamijkeenii Barbaarta oo toddobaadkiiba mar aad halkan ka daawataan. Barnaamijka toddobaadka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Yaxye Cali Shukri, waxaana dhanka kaamirada iga caawinayay saaxiibkay Qadar Maxamed Cabdi. Tan iyo inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan kan xiga, waa aniga iyo bahda Jubbaland TV oo isku duuban oo idin leh amaana Allah.